Kulankan oo socon doona muddo 2 cisha oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu tababarayay sideedda degmo ee ka faa'iidaysta mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga, laguna tababarayay hantidhowrka gudaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliyada maaliyadeed ee dowladaha hoose ee dalka. Guuleed Saleebaan Hagoog, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda ahna agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, ayaa ka warramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay ka qaybgalayaasha.
Aada ugu faraxsanahay in nidaamkii shaqada ee dowladaha hoose qaab dhismeedkiisa uu meel aada u sarreysa marayo. Mar haddii laga hadlayo hantidhowrihii gudaha, micnaheedu waxa weeyaan in degmadu iyadu ay isdhisto, isla xisaabtanto, daahfurnaan samayso, intaan dibadda inta looga yimaado la odhan waxbaa idinka khaldan. Hantidhowraha guduhu wuxuu diyaarinayaa waxyaabihii ka khaldanaa nidaam xisaabeedkii dowladda hoose, wuxuu la wadaagayaa maamulkii, xogayihii, maayarkii, agaasimihii maamulka. Waa la wada fadhiisanayaa oo waxay noqonaysaa wax la wada saxo. Basharku waa khaldamaa, marka waxaa laakiin muhiima in la isa saxo intaan auditka dibaddu idiin iman. Faa'iidada labaad uu leeyahay hantidhowrka guduhu waxa weeyaan in ay matalan mashaariicdan ay keenaan hay-adaha iyo donorsku ay ku soo dhiiradaan marka degmadu ay muujiso isla xisaabtan iyo daahfurnaan, taasoo hadhow u sahlaysa in degmadii ay lacagihii toos u hesho, maadaama nidaamkeedii xisaabaadku uu saxan yahay.
Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tababarkaasi furay, ayaa ka warramay ahmiyadda kulankani u leeyahay degmooyinka ka faa'iidaysta mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dalka.
Tababarka ujeeddadiisa waa in intaa la yska saxo, wada shaqayn wanaagsan, mas-uuliyad la yska saaro dadka taxpayers money, lacagta cashuur bixiyuhu bixiyey ee loogu adeegayo, isna inuu adeeg fiican helo, idina xisaab fiican samaysaan, mas-uuliyad laysa saaro. Saas darteed ayaa ay khasab tahay in intiinaa wada socotay soo si daacadnimo oo lilaahinimo u wada shaqaynaya oo iska saxa wixii ummadda. Markaad noqotaanna hab xisaabeedkiina ay ka muuqato koror xisaabeed ka muuqato, wada shaqayn fiicani ka muuqato.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.